Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiice ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, marxuum Gaashaanle Sare Muuse Cilmi Faarax. Aaska marxuumka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, qaar ka mid ah hogaanka asxaabta qaranka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo dadweyne kale oo ka qayb galay janaasada. Waxaana si qoto dheer looga sheekeeyey taariikhdii marxuumka iyo kaalintii uu ku lahaa dhismaha ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlaya ayaa marxuumka Eebe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waana kan madaxweynaha oo ka hadlaya tacsida marxuumka.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanle Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la idhaha ereyga sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isaga ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla samiriya iban ha ka siiyo, qoyskiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslimkaaba. Walfaatix.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlaya aaska taliyaha iyo sidoo kale sargaalka oo Cabdiraxmaan Ciro magaciisa ku sheegay Cabdilaahi, waana kan musharax Ciro oo labada sargaal ee ka baxay ciidamada Somaliland tacsidaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga barayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannatalfardowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyadeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka isna la keenay, meydkiisaynu ku tukannay, Cabdilaahi.